Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Laba kursi oo ka mid ah kuraasta xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashadooda tahay Somaliland ayaa maanta si rasmi halkan loogu soo gabagabeeyey. Kuraasta ayaa labada qofood ay ku soo baxday ay kala yihiin Biixi Iimaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee golaha shacab ee lagu doorto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ama guud ahaan dalkaba. Doorashadan ayaa ahayd mid isku sidkan, waxaana labada kursi codeynayay ergooyin isku mid ah oo 101 qof ah.
Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf saddex cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaa saa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239, oo ah musharaxa ee xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Waxaan leenahay hambalyo. Saasaa natiijadii aan ugu dhawaaqnay. Waad salaamantihiin.
Sidoo kale kursigii labaad ayaana halkaasi lagu doortay, waxaana kusoo baxay Biixi Iimaan, iyadoo gabagabadii Biixi Iimaan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay warbaahinta u jeediyeen hadallo mahadcelin ah.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta oo ay tahay 1dii Noofembar 2021 si rasmi ah loogu bilowday, ku bilaabantay labada kursi ee 239, 237 oo aan ku tartamayno aniga iyo xildhibaan Biixi Iimaanna kursiga labaad. Waxaan leeyahay guul baa inoo bilaabantay inaynu maanta furanno, daah furno, iba furno doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay hadday Somaliland ahaan waa noo bilaabantay maanta, waanuna wadi doonaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee haray ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gabagaboobaan.
Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay in doorashadii golaha shacabku si habsami leh oo rasmiya ay noogu bilaabanto maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2021-ka. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hay'adaha ammaanka oo booliisku ugu horreeyo oo sugay amniga doorashada si habsamilana inoogu agaasimay doorashadan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas'uuliyad culus.
Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.